Welcome Neco Smartphone ee xarunta Xayaat ee Taleex. Daahfurka la yaabka leh taleefanka samayntiisa, ciladihiisa kala gedisan, nooc walbuu taleefon yahay, iPhone ilaa ay midka ugu hooseeyo. Ku soo dhowaada Neco Smartphone, Taleex, Xayaat Market, Muqdisho.
Kood hore waa in salaamay. Magacaygu ah Cabdirasaaq Ibraahim Ismaaciil oo ah maamulaha Neco qaybteeda Xayaat Smartphone. Waxaan kugu soo dhaweynayaa meel walba aad joogtiin macaamiisheena. Waxyaabaha qabta waxaa ka mid ah smartphone-ka sida iPhone-ada iyo Samsungyada. Shaqadan waa mid oo baray macalinkeeya, aan ugu mahad celinayo meeshan. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah inaa si fiican kugu soo dhaweeyo qaybteena Xayaat Market Smartphone Care. Waana mahadsantihiin.
Anigoo ah Macalin Xuseen Caashi Goomey, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qaybta Xayaat, xarigjarka qaybta Xayaat Market. Aad baan ugu maaragtay u hambalyeynayaa ardadii aniga aan wax soo baray in ay heerkan gaaraan.
Bismillah, Ganacsi TV aada u mahadsantihiin in aad caawa nagala soo qayb gasheen xarig jarka xarunteenna Xayaat Market Taleex. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inagu soo dhaweyneynaa gacno furan. Caawa waxaa xarigga inooga jaray xarunta Xayaat maamulaha da'da yar, Injineer Cabdirasaaq Ibraahim Ismaaciil, oo loo tababaray in, maxaa tiraahdaa, haddii ala yidhaahdo uu daboolo dhammaan baahiyihii loo aadi jiray dibadda in telefon lagu soo sameeyo. Injineer Cabdirasaaq wuxuu madax u yahay qeybta Smartphone Care. Waxaa dhinacayga midig taagan macalinkeenna guud oo aad ay u yaqaaniin dhammaan dadka ku shaqeeyo, maxaa tirahdaa, barnaamijyadan, Macalin Xuseen Goomey. Waxaa waaye caawa sharaf ay noo tahay in intaan waddada ay nagala soo qayb galaan iyo intaana warbaahina xarig jarka xarunteena Xayaat Market. Shirkadda Neco qaybteeda Smartphone Care waxay dayactirtaa dhammaan taleefanadii dibadda loo aadi jiray. Barnaamijkaas waa u dhammaadaa dhihi karnaa. Dhammaan way ku mahadsan yihiin dadkii, maxaa tirahdaa, ka shaqeeyey iyo macalimiintii iyo dadkii suuro geliyey in Soomaaliya dhalinyaro wax ku baratay ay cillad bixiyaan maantay taleefanadii dibadda loo aadi jiray, ama Maraykan loo qaadi jiray, ama Ingiriis ama Dubaya noogu dhow loo qaadi jiray. 95% way dhammaatay, shanta dhimanna waa dhammaystiri doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaa cillad bixinaa dhammaan taleefanada smartphone-ka, iOS iyo waxay kala yihiin iyo Android, labada shirkadood inta badan. Marka dhammaan waa inii cilad bixinayna haddii ala yidhaahdo. Kuwa aan oolinna waa inii dalbi doonaa haddii ala yidhaahdo. Wixii waddanka inta badan waxaa laga isticmaalaa Samsung iyo iPhone. Android marka la yihahdo Samsung, iOS marka la yihahdana iPhone aa la isticmaalaa. Waana inii cilad bixin doonaa saa nooga barateen xarunteena Colow Tower iyo xarunteena Xayaat Market Taleex oo caawa ah xarigga inaga jarnay. Kusoo dhawaada gacno furan mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Xarunteena Xayaat Market ee Taleex waxay ku taallaa albaabka weyn oo isfura oo laamiga markaa kasoo geshid, jaraanjarada kora usoo raacay, midiga usoo leexane, waana arki doontaa. Waxaana kugu soo dhaweyn doona dhalinyaro loo carbiyey shaqadooda iyo soo dhoweynta macaamiisheenna. Waxaan shaqaynaynay muddo ku dhowaad 6 sana, waxaana abuurnay macaamiil aad u fara badan oo ku qanacsan dhammaan adeegyada aa qabanno. Aada u mahadsantihiin, waa ini salaama meel kastoo aad joogtiin macaamiisheenna dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Aada ini salaama. Asalaamu calaykum waraxmat.
Magacayga waa Qaasim. Run ahaantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa in xarun cusub ee Neco inoo furtay. Laga bilaabo maanta ha ka welwelin telefoonkaaga oo kaa jabay inaad dibadda u qaadid, waxaa lagugu samayn doonaa dalka gudihiisa. Waxaa dhinacayga taagan Injineer Cabdisaaq ee loo tababaray inuu teleefanada ku haqabtiro kuna sameeyo.